Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal aada u culus oo ka qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii ciidamada Somaliland ay weerareen fariisimo ay lahaayeen ciidanka deegaanka ee SSC Khaatumo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Jowhar si uu xal ugu raadiyo khilaafka u dhexeeya guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo maamulka Cali Guudlaawe, sidoo kalena booqanaya furimaha dagaalka ee ciidamada dowladdu ay kula dirirayaan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo dilay xaaska agaasimihii waaxda canshuuraha biriga ee wasaaradda maaliyadda Muxiyadiin Saabay oo dhowaan iskaga baxsaday magaalada Muqdisho kadib markii lagu soo eedeeyey musuqmaasuqa. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo abaabulaya hamooshin ka dhana guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, islamarkaana kaga hor dhawaaqay xarunta baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Iyo madaxtooyada Soomaaliya oo shaaca ka qaaday laba magaalo oo ay doonayso in laga qabsado kooxda Al-Shabaab ka hor wejiga labaad ee gulufka ka dhanka kooxdaasi. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boor mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarul Xufaad waxa uu ogeysiinayaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub oo habka onlineka ku baran doona xifdinta iyo barashada Qur-aanka Kariimka. Wixii faahfaahin intaa dheerna waxaad kala xiriiri kartaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aan ku bilaabee wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aada u culus uu ka qarxay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi, una dhexeeya ciidamada milatariga Somaliland iyo dadka deegaanka ee SSC Khaatumo. Dagaalkani waxaa lagu soo waramayaa inuu xooggiisa ka socdo dhinaca bariga magaalada Laascaanood, iyadoo sidoo kalena rasaas laga maqlayo dhinaca Maraaga, goobahaasi oo ah kuwa ay muddooyinkii dambe isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac ee milatariga iyo kuwa deegaanka. Ila lagu kalsoon yahay oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa u sheegay warbaahinta in dagaalkani uu ka dhashay weerar ay ciidamada milatariga Somaliland ku soo qaadeen fariisin ay leeyihiin xogaga deegaanka ee SSC Khaatumo, waxaana sidaasi ku qarxay dagaal xooggan oo u dhexeeya labada dhinac. Ciidamada Somaliland ee duulaanka ku soo qaaday fariisinka bariga magaalada Laascaanood ee dadka deegaanka ayaa iska caabin xooggan la kulmay, iyadoo dagaalka labada dhinacna uu sii xoogaystay. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana la soo warinayaa in labada dhinacba ay isweydaarsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale madaafiic xooggan ayaa ku dhacday aagaga lagu dagaalamayo, taasi oo uga sii daraysa xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Dad ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ayaa u sheegay warbaahinta in iyadoo magaaladu ay tahay mid ka durugsan meelaha lagu dagaalamayo, haddana ciidamada milatariga Somaliland ay tiro madaafiica kusoo dhifteen gudaha magaalada Laascaanood, taasi oo walwal iyo cabsi ku beertay dadka halkaasi jooga. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkani oo weli soconaya, laakiinse wararka soo baxay ayaa sheegaya in tiro dhaawacyo ah la dhigay goobaha caafimaadka ee gudaha magaalada Laascaanood, kuwaasoo waxyeela ay ka soo gaartay dagaalka maanta. Geesta kalena ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay labada dhinac ee diriirtu ay u dhaxayso, islamarkaana quseeya dagaalkani culus ee ka dhacay bariga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Milatariga Somaliland ee ku sugan halkaasi ayaa maalmihii dambe waday dhaqdhaqaaq culus oo la xidhiidha inay isku fidhiyaan goobo hor leh oo ku yaala saldhigyada ay ka joogaan duleedka magaalada Laascaanood.
Warar laga helay dadka deegaanka ayaana sheegaya in dhaqdhaqaaqoodii ugu badnaa ay xalay ka sameeyeen duleedka bari ee magaalada Laascaanood ciidanka Somaliland, markii dambena ay toos u weerareenba fariisimada ciidanka deegaanka. Muddooyinkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood waxay ahayd mid yara degan, inkastoo mas-uuliyiinta labada dhinac ay warbaahinta isku marinayeen hadalla xanaf leh iyo hanjabaado la xidhiidha colaadda gobolkaasi. Colaadda gobolka ayaa soo bilaabatay horaantii sanadkani ka gadaal markii waxgaradka deegaanku ay soo saareen go'aamo ay ku sheegeen inay ka baxeen xukuumadda Hargeysa kadib 15 sannadood oo Somaliland ay gacanta ku haysay maamulka gobolkaasi. Dagaaladani ayaana si goosgoos ah uga dhacayay magaalada Laascaanood muddo ku siman 8 bilood, iyadoo ay guuldaraysteen dadaallo fara badan oo la doonayay in wadahadal loogu abuuro labada dhinac si ay u joojiyaan dirirta. Labada dhinac ayaa shuruudo adag ku xiray joojinta dagaalkani, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen inay go'aansadeen inaanay kasii mid ahaanin Somaliland, islamarkaana ay ku dhawaaqeen maamul cusub oo hoostegaya dowladda dhexe ee Soomaaliya looguna yeeray Khaatumo. Dhinaciisa madaxweynaha Somaliland ayaa ku adkaystay inaanu ciidankiisa kala baxaynin gobolka Sool, isagoo ku andacoonaya in gobolkaasi uu ku jiray seerihii uu gumaysanayay mustacmarka Ingiriiska oo aanu ku jirin qaybihii Talyaanigu haystay ee koonfurta. Ciidamada deegaanka ayaana horaantii dagaalka waxay ku guulaysteen inay militariga Somaliland ka saaraan gudaha magaalada, kuwaasoo markii dambe fariisin adag ka samaystay saldhigga Gooja Cadde ee dhaca duleedka magaaladaasi. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, halkaasi oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka diyuuradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar waxaa kaga hortagay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda ee maamulkaasi. Ujeedka safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xidhiidha dardargelinta dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee maamulkaasi. Socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Jowhar ayaa sidoo kale daaran xal u raadinta khilaafka adag ee xilligani u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi Cali Guudlaawe Xuseen iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan, kaasoo ka mid ahaa shakhsiyaadkii lafdhabarka u ahaa wejigii koowaad ee dagaalka Al-Shabaab ee bartamaha sanadkii hore ka bilowday deegaanada maamulka Hirshabeelle, loogana saaray magaalooyin badan oo kooxdu ay ka joogtay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana mas-uuliyiinta Hirshabeelle kala hadli doona xalinta khilaafka ka jira maamulkaasi, gaar ahaana arrimo ku aadan xiisadda ka dhalatay xilka qaadistii dhowaan lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, kaasoo wixii markaasi ka dambeeyey ku dhawaaqay maamul cusub oo la magac baxay Hiiraan State, islamarkaana sheegay inuu gobolkaasi kala dagaalami doono mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa sidoo kale lagu wadaa inuu booqdo furimaha hore ee dagaalka si uu u dhiirigeliyo ciidamada xoogga iyo kuwa macawisleyda ee la dagaalamaya Al-Shabaab. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu ay usii gudbi doonaan dhanka maamulka Galmudug, isaga oo tegi doona furimaha dagaalka ee ay joogaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka si ay u dabargooyaan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in ciidamo badan oo sugaya amniga ay dowladda Soomaaliya geysay halkaasi, sidoo kalena waxaa ku sugan taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Aadan Cali oo isna shalay gaaray magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa horay u booqday jiidda hore ee dagaalka, isaga oo tegay furimaha hore ee Hirshabeelle iyo Galmudug, tani oo noqonaysa booqashadii labaad ee uu ku tago furimaha dagaalka muddada uu xafiiska joogay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u arka khilaafka u dhexeeya Cali Jayte iyo maamulka Hirshabeelle mid curyaamin kara dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, maadaama deegaanada maamulkaasi ay ka mid yihiin meelaha lagala dagaalamaya kooxda. Hirshabeelle ayaa ahayd meeshii uu ka bilowday wejiga koowaad ee dagaalka bartamaha sanadkii hore, Iyadoo uu bilo kooban xafiis ka joogay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana laga qabsaday inta badan deegaanadii ay ka maamulaysay labadaasi gobol kooxda Al-Shabaab, inkastoo aan weli laga cirib tirin oo meelaha qaar ay ku sugan tahay kooxda. Cali Jayte Cusmaan ayaa ahaa hogaamiyaha macawisleyda gobolka Hiiraan ee kaalinta ugu xoogan ka qaatay xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan ee laga saaray kooxda, waxaana hadda isaga oo wata ciidamadiisii macawisleyda uu sheegay inuu dhisay maamul loogu magacdaray Hiiraan State oo isagu uu madaxweyne ka yahay. Cali Jayte ayaana horay u diiday casuumaad uu u fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u yimaado magaalada Muqdisho, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in dowladdu ay qorsheynayso in Cali Jayte ay xabsi guri ku geliso magaalada Muqdisho si loo soo afjaro xiisada kala dhexaysa maamulka Cali Guudlaawe. Cali Jayte ayaana ku gacan sayray casuumaadda Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase hadda mar kale madaxweynuhu isku howlayaa sidii uu u dhammayn lahaa khilaafkaasi ka dhashay xilka qaadistii Cali Guudlaawe uu ku sameeyey Cali Jayte Cusmaan. Xiisada ka dhalatay arrintaasi ayaana toddobaadyadii ugu dambeeyay ka taagnayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi uu ku sugan yahay guddoomiyaha loo magacaabay gobolka Hiiraan Cabdulaahi Sufurow oo garab ka helaya madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isaguna kasoo jeeda isla beesha Xawaadle ee uu kasoo jeedo Cali Jayte. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa haatan qorsheynaysa bilaabidda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana taasi si ay u hirgeliso ay ku howlan tahay inay wareejiso kaabad waliba iyo caqabad kasta oo loo arko in ay waxyeelayn karto wejiga labaad ee dagaalka kooxdaasi. Waa tahay askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku dilay xaaskii agaasime Muxyidiin Xasan Saabey oo baxsad ka ah dowladda kadib markii lagu soo eedeeyey arrimo musuqmaasuq. Ehelada gabadha la dilay ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen in gabadha oo suuqa adeeg u doonatay ay dardareen laba cabdibile oo ay wateen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaas kadib waxay sheegeen inay isku dayeen inay raadiyaan taliska ay ka tirsan yihiin ciidanka dilay gabadha, balse ay taasi ku guuldaraysteen, waxaana ay fariin u direen dowladda. Odayaasha u hadlay ehelka gabadha ay dileen ciidamada ayaa waxay sheegeen inay dareemayaan in shaatiga dowladnimada lagu dulminayo, iyadoo Saabey Muqdisho laga eryaday, haddana xaaskiisi ay dileen ciidamada dowladda. Waxay sheegeen inay cabasho ka yihiin dowladda Soomaaliya, haddana iyada ay u cabanayaan, iyagoo tilmaamay in dowladani alla siiyey dadka Soomaaliyeed ay aada u taageersan yihiin. Waxaana ay tilmaameen in laba cabdibile ay laamiga ku jirtay gabar ilma u haysay Muxyidiin Xasan Jurus, waana ay ka dhaqaaqeen goobta, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaashii la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay in aagga ay gabadha ku dileen ciidankaasi ay ku xiran yihiin kaamirooyinka dowladda, balse ay waayeen cid uga jawaabtaha cabashadooda oo laga arki karay kaamiradahaasi cidda geysatay falkaasi. Dowladdu gaadiidkii gabadha dilay ayadaa leh, annaguna waxaa nahay dadkeeda. Dhib awal ayuuna haystay oo dowladdu waxay nooga dhagtay Muxyidiin Xasan, haddana gabadhii ilmaha u haysay ayay dowladdu dishay, ayay ku andacoodeen odayaashani la hadlay warbaahinta. Waxay sheegeen inay yihiin qabiil dhan oo cabanaya, islamarkaana ay dowladda ka codsanayaan in dib loo fiiriyo arrintooda. Dowladda waxaan ka rabnaa in ay dib u aragto hagarta shaatigeeda nala kugu dilayo, islamarkaana baaritaan degdega lagu sameeyo cidda geysatay falkaasi. Ilaa iyo hadda lama oga wax xiriir ah oo ka dhaxeeyaha ninkani ka baxsaday magaalada Muqdisho oo horay u ahaa agaasimaha waaxda canshuurta biriga ee wasaaradda maaliyadda, kaasi oo tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo qabiilkiisu ay degaan, kadib markii lagu soo eedeeyey arrimo musuq maasuq iyo dhaca hanti dadweyne. Ciidamo maleeshiya beelood ah ayuuna Muxyidiin Saabey ku aruursaday qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe si uu kaga baxsado cadaaladda iyo eedeymaha musuq maasuq ee loo haysto.
Ilaa iyo haddana ma cadda xiriirka ka dhexeeyaha dilka gabadhani ay u geysteen ciidamada dowladda iyo maqnaashiyaha ninkaasi iskaga baxsaday caasimadda. Balse dhacdada noocani yihi waa mid aada ugu soo laalaabata gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo baabuurta ay saaran yihiin ciidanka dowladda ee Cabdibilaha loo yaqaano xawaaro dheereeya ay ku maraan wadooyinka caasimadda, taasi oo inta badan waxyeelo ay kasoo gaarto dadka rayidka ah ee waddadaasi goynaya. Kamana mid ahan caadooyinka ciidamada inay dib u soo eegaan een qofka ay dileen iyagoo halkaasi kaga salbareeya. Waa tahay Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda ayaa bannaanka hore ee xarunta Villa Hargeysa kula hadlay warbaahinta, isagoo sheegay inay wadaan mooshin ka dhan ah guddoonka golaha shacabka. Xildhibaanka ayaa sheegay in guddoonka ay la xisaabtamayaan maadaama ay istusiyeen in baarlamanka uusan sidani kusii socon karin, wuxuuna sheegay in kulamada golaha oo maalmahani hakad ku jiray ay maantana u xigtay kulankii golahaasi oo si deg deg ah lagu soo xiray. Mooshin isla xisaabtan ah ayaan ka wadnaa guddoonka golaha, sidani kuma sii shaqayn karno, waxaa loo baahan yahay isla xisaabtan. Waxaan hadda u shaqaynaynaa sidii baarlaman wakhtigiisu gabangabo yahay, ayuu yidhi Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan baarlamanka dowladda. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa kulankoodii shalay loogu qaybiyey ku noqoshada miisaaniyadda dowladda ee 2023, kadib markii guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha oo shir guddoominaysay ay ku wargelisay in kulanka lasoo xiray. Guddoonku maalin kasta waxa uu fasaxayaa ugu yaraan 100 xildhibaan, sharciguna ugu badnaan 30 xildhibaan ayuu u ogol yahay inuu fasaxo, marka isla xisaabtan kama jiro meeshani, ayuu ku daray xildhibaanku hadalkiisa. Sidoo kale xildhibaanka ayaa ka hadlay cunaqabataynta ay kooxda Al-Shabaab kusoo rogtay magaalada Baydhabo, wuxuuna ka mid yahay xildhibaanada laga soo doorto isagu magaaladaasi. Xildhibaan Maxamed Abuukar ayaa madaxweyne Lafta Gareen oo laga rabay in arrintani uu wax ka qabto waxa uu ku eedeeyey inuu ku mashquulsan yahay muddo kororsi iyo arrimo kale. Nasiib darro, Lafta Gareen waxa uu ku mashquulsan yahay muddo kororsi, xisaabtana uguma jirto inuu qaado tallaabo uu ku badbaadinayo dadkiisa, mana garanayo caano uu u yeelan karo kursi keligiis ah oo lagu goodoomiyey, ayuu ku daray hadalkiisa mudanahani ka tirsan golaha shacabka. Ugu dambeyntii Xildhibaan Maxamed Abuukar ayaa sheegay in haddii ay yihiin xildhibaanada federaalka ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda inay arrintani kula xisaabtamayaan dowladda federaalka oo ay ka tirsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in deg deg dadkooda looga dulqaado cunaqabataynta ay kusoo rogtay kooxda Al-Shabaab. Aanusiqa wararka kale ee dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in ka hor inta uusan bilaaban wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab in qorshuhu yahay in la xoreeyo deegaano kale oo dhowra. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in la diyaariyey duulaankii ee lagu xoreyn lahaa magaalooyin ay ka mid yihiin Ceelbuur iyo Galhareeri oo ku haray gacanta kooxda Al-Shabaab. Waa howlgal dhammaystiran xag ciidan, waxay sugaysaa amarkii sare ee madaxda iyo ku dhaqaaqisteeda si loo soo afjaro wejiga koowaad oo runtii xoogaa dib u dhac yar uu ku dhacay dhammaystirkiisa, lana rajaynayo in toddobaadyada soo socda magaalooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri ee ku haray laga xoreeyo cadowga Al-Shabaab, ayuu sheegay la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaasi raaciyey arrintani waa arrin militari ahaan dhammaystiran, kaliya uu u dhiman yahay go'aankii siyaasiga ahaa ee lagu howlgeli lahaa. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlgallo ay ka socdaan Shabeellaha Hoose iyo qaar ka mida Jubbooyinka, laakiin wejiga labaad ee safmarka ahaa weli uu dhiman yahay uuna bilaaban doono marka uu soo idlaado wejiga koowaad. Wejiga hore bilow ilaa dhammaad taageero aada u kooban oo ATMIS ah iyo taageero dhanka cirka ah oo dowlado saaxiibo ah laga helay mooye, waxaa Shabaab u xoog sheegtay waa ciidanka huwanta ah. La taliyaha amniga qaranka ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay cashar u dhigeen Al-Shabaab oo iyadu ku doodi jirtay in aysan la dagaalamin ciidamada Soomaaliyeed balse ay ishayaan kuwa ajaanibta. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in dhowaan uu bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab marka uu soo idlaado kan hore oo maraya gabangabo, islamarkaana ay qayb ka noqonayaan ciidamo ka socda dalalka safka hore sida Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad.